Taangiga ku yaalla bartamaha magaalada Gabiley, kaasi oo ka mid ah astaamaha magaalada Gabiley, ayaa waxaa xagga ugu sarreeya ee taangigani waxaa sollo ku gashay shimbirta qoyleyda loo yaqaano markii labada lugood ugu marmeen xadhig, kaasi oo keenay inay shimbirtaasi noqotay mid halkaasi ka soo lalaasantay. Haddaba si kasta oo ay isugu dayday inay ka baxdo xadhigga dafray, uma aanay suurtogelin. Waxaana ka war helay shimbirtaasi dhibaataysan Nuur Sagaale oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gabiley. Intaasi kadib waxaa u gurmaday kana soo badbaadiyey khatarta ay shimbirtaasi gashay Cali Cabdilaahi Cali Kadleeye oo ku magac dheer Cali Biyoole. Waxaannu ka cudur daartay inuu nooga warbixiyo arrintan khayriga ah ee uu maanta sameeyey kuna soo badbaadiyey shimbirtaasi. Gurmadka shimbirtani qooleyda ah ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha kale ah Cali Cabdilaahi Cali Biyoole, Nuur Maxamed Sagaale, Faysal Maxamed Xasan Faysal Khase, Rashiid Aw Aadan Raage Rambo iyo anigoo ah Naasir Meecaad. Waxaanay u dhacday badbaadada qooleydu sidan. Ka fura daba. Allahu akbar. Wataa kaasi waa Cali Cabdilaahi Cali Kadleeye oo badbaadinaya shimbir xamaama oo taagiga dheer ee magaalada Gabiley ka soo laalaadsatay, taasoo lugtu ay u solantay meel iyadoo sallo gashay. Caliyo, see wax u qabtaa? See wax u qabtaa? See wax u qabtaa? Haye, ka fur, ka furdee. La soo deg, la soo deg, la soo deg. Halkanaad ku sii daynayey mise waa sii dayni? Maasha Allah.